Caaqil, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Allah yakramakum, Allah yacisakum, Allah yaxfadakum. Waa midaanu filaynay maanta ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Inanku sidaad sheegtay dee nimankii Samatar Cabdallow ka dhasho waa reerkii noogu geela badnaa. Inantuna marka hoosba loo daadego waa Hagar Baylo, dee waa reer Hawd weeye. Markaa geeliina waa naga diyaare, Xaaji Diiriye iyo Dhanaan Godan iyo Balli Midgaan iyo Inan Nuur Muuse halkaanu keenayna iyo degmadii Gaashaamo, midkaas maad noo sheegaysaa.
Mar labaad buu noo guddoon yahay, mar labaad buu noo guddoon yahay sultan. Berigii hore ee Habaryoonista hablaha laga dooni jiray, markaana loo soo dadab dhigo dhowr marxaladood baanu marin jirnayoo mar gabaati baanu qaadi jirnay, marna meherkaanu qaadi jirnay, marna waxaanu qaadi jirnay.
Nin baa gebiyo wuxuu yidhi: "Dabilays uma baahna, dayaxna nuur uma baahna, degmadana hayb uma baahna," buu yidhi Muuse Caare. Marka Habaryoonisiyo cid waloo kaleba laga yimaado, waxay la tahay qoladan aan xalay taariikhdii Sharmaarke Cali Saalax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا الدين والدنيا سهلة. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا به وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا به وما لم نعلم. Ugu horeyn, madaxda dhaqanka, beelweynta sharafta leh ee maanta halkan fadhida, waayeelka iyo waxgaradka kale ee goobtan maanta isugu yimi, caruuska iyo sheekha, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray ee ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqay, nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey. Allahaasaynu awalan u mahad celinaynaa. Nabigeennii sharafta badnaa risaalada ayna soo gaadhsiiyeyna waa ku salliyaynaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo si mugiyo miisaan leh anoo afka odayaasha Hargeysa ka yimi ku hadlaya, si mugiyo miisaan leh ugu mahad celinayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka dhinacan ka soo jeeda ee sida sharafka iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, intii dhex mari jirtay, sidii laysu qadarin jiray ee laysu maamuusi jiray ee laysu xurmayn jiray reerkan oy ka muuqato, oo runtii soo dhoweyn qiimo leh halkan ku sameeyey, goobta ay diyaariyeenna ay indhihiina ku wada arkaysaan, ayaan mahadda koowaad siinaya, mahadda labaadaan siinayaa. Waxaynu isugu nimi madal dhaqan, madasha dhaqanka oo qoys islaama aynu ku aasaasayno oo ku soo biiraya qoysaskii islaamka ahaa ee horeba u jiray. Aniga oo aan waxba hadalka ku dheeraanaynin, dee kollay reerka dhinacan ka soo jeedaa nin baa gebiyo wuxuu yidhi: "Dabilays uma baahna, dayaxna nuur uma baahna, degmadana hayb uma baahna," buu yidhi Muuse Caare. Marka Habaryoonisiyo cid waloo kaleba laga yimaado, waxay la tahay qoladan aan xalay taariikhdii Sharmaarke Cali Saalax iyo Xaaji Muuse Igare iyo Maxamuud Axmed Cali iyo uga sheekaynayo, reer taariikhdooda la koobi karo ma aho. Dee Soomaaliba iyaga ugu horreeyey markay ilbaxnimo noqoto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba si mug iyo miisaan la idinku mahad celinayaa. Cuqaasha Jiif Caaqil Baashe iyo Caaqil Cabdirasaaq iyo Caaqil Walo oo laba awowiyaan ku halqabsanayo, sharaf iyo kalgacal iyo qiimo weyn bay noo tahay in saddexdii caaqil ee marka Muuse Caari iyo Ibraahim ba hoos looga dego, Muuse Aadanna maanta ay halkaa fadhiyaan. Runtii sida naloo qadariyey, naloo maamuusay, naloo ixtiraamay bay taasina ka tarjumaysaa. Hadalka iyo nuxurkiisa ayuun baan u soo gododegayaa ee jiif caaqilka Baashaan ku halqabsanayaa ee caaqil, waxaanu maanta idinka doonaynaa inan mudan intan iyo in ka badaniba inay soo ardaa dhigato. Waxaanu idinka fadhinaa marwo dumar, hablihii reerkan ka dhalan jiray ee qiimaha lahaa ee rugtay u dhaxaan ka muuqan jiray iyo raaska ay ku biiraanba wax ku kordhin jiray, hablihii ragga qiimaha le dhali jiray iyo dumarkaba mid ka mid ah ayaan maanta nasiib u helay, iyadoo shanta Soomaaliyeedba inantaa ay geeyaan u tahay inay naga doorato, inankayga ay ka dooratayna sharaf iyo kalgacal iyo cisi bay runtii noo tahay. Waa inanta la yidhaahdo Raxma Xuseen Axmed Maxamed Dacar, oo aanu doonayno Cabdiraxmaan Maxamed Aadan inaana siisaan meherkana. Koldaanu Hargeysa ka soo kicitinay, inantu doonanaan mayso, doonanaan qura idinkaga noqon mayna, aad noogu dartaan, ducadana aad raacisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaanu idiin soo dhowaynaynaa.
Si mug iyo miisaan leh, karaamo leh, qiimayn leh. Sababtoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka inantaada kaa doona 12 awow ayaa loo xusaa, ninkaad adigu wax ka doontaana waa ka gaar. Qodobka labaad, calayhi salaatu wasalaam, nebigu ninkii inantiisa qabay wuu u kacay, laakiin kuu isagu ka qabay uma kicin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu mar labaad ka mahadnaqaynaa inaad jiidaal fog noo soo gasheen, inaad taraag badan noo soo gasheen, idinka oo na shixmadaya, idinkoo na qiimaynaya, in aydun intaas meel walba dee inani waa joogtaa, in maxay tahay aa intaasoo dhan noo soo socotaan oo aa nagu soo shixmadeen. Taana marka labaad waa ka mahadnaqaynaa. Runtii madasha meherka marka la isugu yimaado lacdan baa ka dhaca, laakiin anigu ma jecli mar hadday wuxuu ay guur dhaqan tahay. Maanta reerka la dhisaya wuxuu mudan yahay in loo wada duceeyo, laakiin dushiisa in laysku garaaco ama wax laysugu tuurtuura runtii ma fiicna. Waxaan u gudbayaa barnaamijkii Raxma Xuseen Axmed oo u doonaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waa idi siinay quriyo qabiilaba. Suldaan, waxaa la yidhi haddaad ninka inantaada siiso nasteexna ugu dar. Dee waxa dumarka waxaa lagu kala leeyahay waa meherka, wax kaloo lagu kala leeyahay ma jirto. Waa idiin meherinaynaa, waa idinku baarigaynaa, waa idinku qiimaynaynaa, waa idinku sharfaynaa. Aad baanu u faraxsannahay. Inantu nin walba ninkay inantiisu u keentaa waa nasiibkii. Runtii dee horta waa nin dhallinyaro ah. Sawirka iyo barnaamijyada dhaqdhaqaaqa aanu xogta aanu ka helay inuu inan wacan oo mutacalima yahay ayaanu runtii ka haynaa. Cabdiraxmaanna waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye berigii hore ee Habaryoonista hablaha laga doori jiray, markaana loo soo dadab dhigo dhowr marxaladood baanu marin jirnayoo mar gabaati baanu qaadi jirnay, marna meherkaanu qaadi jirnay, marna waxaanu qaadi jirnay geela inta u dambaysa in la keeno. Waxaasoo dhani maanta ma jiraan. Cabdiraxmaanow, maanta waxaa qura ee aad nagu qiimaysaa geela kule, inkastoo qolada reer Samatar sida qolada reer Maaxoo kale too ay geelay tahay dee furan tahay in geel aynu isu siino. Haddiise la waayo, salaanta uun hanala dhaafin. Markaannu inanta ku siinaa kuu meerino ee aad gurigaaga geysato, waxa uuna deeqaya inaadna salaanteen un gurigii Habar Yoonis wuu gaabtay. Midda kale, suldaan, meesha Habar Yoonis oo dhan baa fadhida, Musacaro oo dhan baa fadhiya. Markaa insha Allah intayadaasoo dhani waa idin wada siinaynaa, waa idinku qiimanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Allah yakramakum, Allah yacisakum, Allah yaxfadakum. Waa midaanu filaynay maanta ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Reerka anuu Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Maxamed Cajab baan la soo shaqeeyey muddo dheer oo bashar ka wanaagsan aanu jirin. Maxamed Cismaan Fadal baa isagana aanu soo wada shaqaynay. Ummad badan oo kale iyo asxaab kalena waa ku leeyahay. Sidii dhaqanka iyo milgaha iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed ba uu ahaa. Halkaa waxaa ku jira 15 milyan oo suuriyadii tolkaa qiimaha leh ee quruxda badan ah. Halkaasi waa $2,000, waa yarad madaxii. Inanku sidaad sheegtay dee nimankii Samatar Cabdallow ka dhasho waa reerkii noogu geela badnaa. Inantuna marka hoosba loo daadego waa Hagar Baylo, dee waa reer Hawd weeye. Markaa geeliina waa naga diyaare Xaaji Diiriye iyo Dhanaan Godan iyo Balli Midgaan iyo Inan Nuur Muuse halkaanu keenayna iyo degmadii Gaashaamo, midkaas maad noo sheegaysaa.
Mar labaad buu noo gudooyahay, mar labaad buu noo gudooyay, sultan.
Sheekha ku wareejka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa inoo dhammaaday wejigii koowaad ee munaasabaddeenu daarnayd. Iminka hawsha waxaan.